الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا محمد. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad leh halkan iskugu keenay innagoo caafimaad qabna, amniyo iimaanna haysana oo salaadii subax soo tukaday. Ilaaha halkan goobtan barakaysan iskugu keenay baynu awalan u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan salaan diiran iyo mahadnaq u jeedinayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, wasiirka biyaha, wasiirka duulista iyo hawada, maareeyaha biyaha, marti sharafta kale, shaqaale weynaha wakaaladda biyaha, waaxaha kala duwan, dadweynaha degmada Daarasalaam, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nimcadaa ilaahayna dhex joojiyey waynu ku ducaynaynaa. Waa noloshii bilaadanka, lafdhabartii waa biyihii, biyuhuna waa noloshii koowaad ee bilaadanka weeyi. Waynu arkaynay nimcadaa aynu iminka soo marnay la tijaabiye ceelkaa, waana ceelkii labaad ee intan riiggan cusub wakaaladdu gacanta ku dhigtay laga fuliyey deegaankan. Deegaankan ilaahay waa deegaan uu ku manaystay biyaha oo ilaahay uu inoo dhigo, halka ugu biyaha dhow buu ilaahay inooga dhigay. Nimcadu way waran tahay, tacabun bay naga doonaysaa in lasii xoojiyo oo riig kale iyo wax kale iyo hawlo kaleoo juhdiga intaa laga sii ballaadhiyun bay u baahan tahay. Dadaalkaa ballaaran uu maareeyaha biyuhu u geystayna ilaahay waxaynu ga baryaa inuu ajar iyo xasanaad ilaahay ka siiyo. Waxa ilaahay laga helaa ugu weyn. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inankaa inuu ilaahay asturo oo aakhiriya adduunkaba oo shaqadana ilaahay ku asturo, waanu ku asturo, inta dambena ilaahay ku asturo. Annagu waxaanu nahay salaadiintii deegaankaanu nahay. Deegaankaa sidaa uu Suldaan Cabdiraxmaan u sheegay, waddadiisu dhib bay nagu yar tahay. Dowladda cusub waxaanu ka codsanaynaa, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradu nagala joogaan, in waddadaasaan xoojinaya uu suldaanku ku dhawaaqay, in waddadaa wadda jaya oo amba waddo dhammaystiran baynu helno wanaagsan oo xilliga roobka dhib bay keentaa, waddadaa in la noo xoojiyo. Deegaankana waxaan u sheegayaa, haddii Alla yidhaa, waxaan leeyahay wax wanaagsan baa qabateen, waanu idiin mahadnaqaynaa. Annagoo salaadiintiiniyana waanu idinku boogaadinaynaa. Wixii beer ahaan iyo tacab ahaan aad u baahataana dowladda waxaanu leenahay in deegaankan ay degmadan Daarasalaam xukunto in hoos loo eego, juhdi badan la geliyo, sababtoo ah waa halka keliya ee uga soo baxaan lafdhabarta nolosha aynu ku fadhino. Magaaladii iyo caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku joogno waa deegaanka soo saara. In beeraleydana wax lagala qabtaynu u baahan nahay oo iyagana laisgarab taago oy seediskii helaan oo tacabkii wax soo saarka madaxweyne ay helaan, ood hawshaa deegaanka degmada Daarasalaam il gaara inaad ku eegto wax soo saarkii uu aad iyo aad u ballaadhayo, waa nolosheenii koowaad wey. Waxaan hadalka kaga tegayaa, ilaahay waxaan ka baryaa inuu tacabka inoo xasiliyo, dalka abaaraha jira iyo muxuu ahay masaa'ibta iyo coladaha ifayana ilaahay naga baktiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga baktiyo. Ilaahow ma awoodi karnay, adiga awood leh. Ilaahow colaadaha dhan walba ka qiiqaya ilaahow naga bakti. Ilaahow quluubtayda midee. Ilaahow Jumhuuriyadda Somaliland cadowgeeda jabi. Ilaahow toogada quman ilaahuna waafaji. Ajar iyo xasanaad ilaahow dhammaantayana naga sii ragga halkaa isugu yimid saaka juhdigaa ku soo bixiyey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.